العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Waxayna rabnaa bal maanta, intay garanaysana way garanaysaa ama way taqaanaa, intaan aqoonna bal inaan la wadaagno waa maxay shabakadan abaabulan, shirkadan subcontractorayaashan Heritage lagu magacaabo. Ma yihiin kuwa danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, mise waa kuwa u shaqaynaya masaaliix sharaa'ig gaar ah iyo dowlado gaar ah dalkan ay ka leeyihiin? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, cilmi baaris badan baan sameeyey, aad baan u taxliiliyey, waan dabagalay, ilaa iyo shalaan ku daba jiray macnaha Heritage loo aas-aasay iyo ciddii aasaastay iyo fikirkii laga lahaa. Waxaa baaritaankayga kusoo gabagaboobay laba qodob. Heritage horta waxaa loo aas-aasay waa shirkad subcontractor ka qaadato sharaa'ig iyo dowlado dalkan cadow ku ah. Waa marka koowaad. Marka labaadna, nimanka Heritage mas-uuliyiinta ka ah ayaguna masaalix ayaga u gaarahoo danahooda ay kuraas ku raadsanayaan ayay u aas-aasan tahay horta sideeda banaanba. Ko Heritage waxay samaysaa cilmi baaris waxa ay ku sheegtay, laakiin oo jaajuusnimo ah, xogo sirdoon, sharaa'ig shisheeye iyo dowladaha Kenya iyo Imaaraadka iyo shirkad kale oo la yidhahdo Somalia Military Group iyo sharaa'ig kale oo ayagana fadhigoodu xalan yahay ayay gacanyaryaal u yihiin, xogaha qarankana u gudbiyaan, wixii loo dirana ay u qabtaan. Macnaha ay meelaha u tagayaan ma ahan cilmi baaris, laakiin fikirka Soomaalida ahaa lagu baarayaa, wadaniyadoodu siday tahay, diintoodu siduu yahay, dhaqankoodu siduu yahay baa horta lagu baaraya. Milkiilaha koowaad ee Heritage waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cayte. Cabdiraxmaan Cayte wuxuu ka yimid urur diimeedka la oran jiray Aalushiikh oo Sheekh Shariif hayste. Wuxuu xil ka soo qabtay dowladdii Sheekh Shariif, wuxuu xil labaad ka qabtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu xasuustaa Cabdiraxmaan Caynte beenka sheegidda tirada Soomaaliyeed ee shacbiga, populationka Soomaaliyeed oo been ka sheegay. Cabdiraxmaan Caynte waxaa lagu xasuustaa tartankii ka dhacaya Galmudug ee lagu dooranayay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Ahlu Shiikh niman la yidhaahda iyo Damul Jadiid baa isku qabsaday. Ahlu Shiikh baana ku tabar badnaaday oo ina Cayntay nin ilmaadeer yihiin oo Gacal Casir la yidhaahdo oo asaga iyo gruubkiisa ay wateen baana badiyo guulaystay, halka Damul Jadiidna ay madaxweynaha qaateen. Maxaa dhacay marka? Cabdiraxmaan Caynte dowladdan ayuu meelu ka soo gala waayey, maadaama ay Kheyre isku reer yihiin, ay xaaladuna ku xumaatay. Mucaaraduu bilaabay, safiir baa lagu magacaabayaa baa liyi. Waa tii uu maalintii shir guddoominayey markii madaxweynaha xilka lagu wareejinayey oo asaga meesha fadhiyey. Waxaasoo dhan marka maslaxad asaga u gaar ah ayuu meeshan ka wataa. Wiilka kale, mid kan kalena waa wiilka Leelkasa weeye, dowladda Sheekh Shariif oo wasiirka howlaha guud ka ahaa, Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Asaguna dan Soomaaliyeed ma wado, waa maslaxad asaga u gaara uu raadinaya. Wasiirka maxaa wasiir laysiin waayey oo Saadiq Qorfaa loo siiyey, oo loo siiyey, Allah u naxariistee, ninkii ahaa, ninkii wasiirka dastuurka ahaa, Xoosh Jibriil? Maxaa wiilkan kale ee Duraan la yidhahdo ee Leelkase loo siiyey buu asaguna ku dagaalamaya maanta. Marka maxaa kusoo beegay xilligan adag ee xasaasiga ah dalkeenna xaaladda adag uu ku jiro in maanta Garowe ay shir ku qabtaan? Maxaa ku soo beegay in ummadda Soomaaliyeed ee caqligala ay isweydiisaa la rabaa? Waxaa kusoo beegay horta budgetkan iyo shirkan abaabulkiisa waxaa lahaa dowladda aan cadowga nahay ee Kenya, sirdoonkeeda iyo sirdoonka dowladda kale ee Imaaraadka ee badaheenna iyo dhulkeenna nagu haysataa iskale. Waxaa meeshaa ka soo bixi doonana haddaan idiin sheegaa, si fiican u dhegeysta. Waxaa meeshaa layskugu yeeray 10-ka aan u bixiyo 10-ka quusatay oo aan Soomaaliya wax dana ka lahayn. 10-ka quusatay waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Shariif Sakiin, waa ninka la yidhaahdo maxuu ahay Gandi, waa ninka la yidhahdo Dhuxulow, waa Xasan Cali Khayre. Waa ragga noocaasa waxaa la yidhahda 10-ka quusatay baa la yidhahda, 10-ka quusatay oo ka raja dhigtay shacbiga Soomaaliyeed inaysan dooranayn. Maxay rabaan marka?
Shirkaasi waxaa ka soo baxayo qorshaha Kenya ay wadato iyo Imaaraadka nimankan u soo dhiibeen oo loo soo dhiibay waa laba qorsho: in shacbiga Soomaaliyeed dib loo geliyo dagaal sokeeye iyo qabyaalo dib loo geliyo, iyo in dowladda wakhtiga laga dhammeeyo, hadhowna ay yidhahdaan annaga Farmaajo maxaan isdhaannaa, madaxweyne annagana dooranaynaa. Intaas wax kale ma jiraan, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Waxaan lagu leeyahay guddiga askaraa ku jirto, hebel hebel xaggay joogaan, gobolka Gada xagga hala geeyo. Wax ka jiro Ilaahay uuntay ma jiraan, waayo waxay shaqo ku leeyihiin iyo meel ay ka soo galaan heshiiskaasi ma jirto. Laakiin waxa loo socdaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayaye, dowladda hadhow waxaan lagu eedayn karin ayaa waxay tahay dowladdu madaxweynuhu ilaa hadda la taagan yahay doorasho xilligeeda ha ku dhacdo, ra-iisul wasaaruhu waa la taagan yahay doorasho xilligeeda ha ku dhacdo. Waxa doorashada diidan waa 10-ka quusatay ee isku jifada ah, ee halka qabiil ah, ee dalkan mansabyada ugu sarreysa soo qabtay baa diidan doorashada. Cid kale oo doorasho diidan ma jirto. Dowladda saddex meel bay ka soo kacday. One man one vote bay ka soo kacday, 300 iyo hayaay bay ka soo kacday, tii u dambaysay 101 way maraysaa. Maantane guddiga doorashada ay magacaawday ee xukuumaddu xaqa u leedaho dastuurka siinaya inay iyadu magacaawdo baa lagu haystaa. Marka Heritage macnahaas isa saaran bay ayadana ku dhex jirtaa. Marka ayada maxaa marka damaca ay rabaan sheekadan Shariif Sakiin iyo ragga kale iyo Kenya iyo ay soo dhigeen oo lasoo dhigay oo shaxda ah waxay tahay in dowladda la maaweeliyo, in dowladda la mashquuliyo, in la yidhaahdo haddee doorashadii waad ku fashilanteen, waadna qabo weydeen, waqtigana waa dhammaaday, nagu kala wada, annaguna madaxweyneaan dooranaynaa. Hotel Jazeera, xukuumadda Hotel Jazeera la yidhaahdaa. Madaxweyne waxaan u dooranay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne ah. Ra-iisul wasaare waxaan u dooranay Maxamed Cabdi Gandi. Horta macnaha ay Kenya iyo Imaaraadka wataanna waa macnahaas, macnaha loo soo dhiibay Heritage ee NGO-ga ah, ee subcontractorka ah, ee kuwa danaha dalkan ka leh sharaa'igtooda ay u wakiisheen. Horta waa intaa waxay ka shaqeeyaan kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, isku dirka ummadda Soomaaliyeed, ruufiyaannimo, kala fogeyn, been sheegid iyo jaajuusnimo oo xogaha qarankan iyo meeshuu qarankan ka liitay ay u gudbiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo Imaaraadka. Intaasay sameeyeen sharaa'ig kaloo caddaan ah oo ayagana reer galbeed ah. Intaasay ka shaqeeyaan ayaga. Marka labada nin ee meesha horjoogtada ah ee horjoogayaasha ah waa Caynta iyo Cabdirashiid. Ayaguna waxay raadinayaan mansab, meel ay wasiir ka noqdaan bay raadinayaan, wax kale ma raadinayaan. Shirkan maxaa kasoo bixi kara marka? Hay-ad institution ma joogaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa tagay, ee guddoomiyihii baarlamankaa tagay, nimankii jawaasiista ahaa way tageen labadii, Qoorqoorna waa fadhiyaa. Maxaa ka imaanayo? Waxaa ka imaanaya waxay tahay dowladdani way ku fashilantay inay doorasho qabato, shir dib heshiisiin ah la iskugu yimaado magaalada Garowe, madaxweynahana noo yimaado, aynu wada hadalno. Taasi ummadda Soomaaliyeed dan ma u tahay? Soo tii la heshiiyey ma ahayn? Soo tii la is afgarta ma ahayn? Soo tii heshiis la gaaray oo 101 ma ahayn? Maxaa haray? Marka dadka caqliga leh waxaas ugu sheekeynayaan, laakiin dowladda waxay xaq u leedahay, haddaan idiin sheegaya, haddii la diido inay doorasho dhici weydo xilligii loogu talagalay, ay doorasho ku dhici weydo oo la diido, dowladdu waxay xaq u leedahay inay waqti extensiona dalkan ay ku darsataa, dalkana ay badbaadisaa, 10-ka quusatana ummadda ay ka qabataa. Wacalaykum asalaam gasguud soo dhawow. 10-ka quusatana ummadda ay ka qabataa bay xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkii marka hub qaadan lahaa, ninkii macawisley la imaan lahaa, ninkii cir aadi lahaa, asagay u taallaa. Ummadda Soomaaliya caqabadda haysata ka kow waxaa ka ah Madoobe iyo Kenyaanka magaalada Kismaayo haystaan iyo nimanka caloosho u shaqaystayaasha u shaqeeyo. Waxaan ogsoonnahay dowladdii Sheekh Shariif bay ku dheganaayeen, waxaan ogsoonnahay dowladdii Xasan bay ku dheganaayeen, waxaan ogsoonnahay dowladdan bay saddex afarta sano la dhamaysteen. Dawadeedana waxaa weeye labo: in waxaa laga takhallusee meesha laga cayriyo oo ay meesha Soomaali la wareegto, iyo in degaankaa Soomaali ay tiraahdo u goyso quusanno oo waxay Kenya rabtay, war Kenya koontiyada hore aad haysata ku darso. Labadaas waxaan ahayn oo xalka Soomaaliya ku jira ma jiraan. Dani isagu waa iska Kenyaan, naagtiisuna waa reer waa Kenyaan, been lasuma sheegayo. Naagtiisuna waa Kenyaan oo reer Siyolo, Siyolo ku dhalata, waa Kenyaan. Asaguna hantidiisa Kenyay taallaa.
Maslaxadda Kenya waa ku qasban yahay. Maslaxadda Kenya Deni waa ku qasban yahay, qasba canahu bay ku tahay. Aqoon baan asagana u leenahay, baaritaan baan ku samaynay waxaa xiriirka asaga iyo ka dhexeeya Kenya oo uga haali la'yahay. Waxaan soo ogaanay in gabadha uu qabo asaga ay dhalasho Kenyana haysato, ay Kenya ku dhalatay, eedana ay u tahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya, Aamino ay eedo u tahay. Soo ogaanay, waa war sax oo dhab ah. Hanti fara badanna ay ka taallo magaalada Nairobi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Heritage waa jawaasiis NGO ah, dadka iyo dalka loo soo diray. Laba maslaxadood bay hogan yihiin: qandaraas ay sharaa'ig shisheeye iyo dowlado shisheeye oo dana dalkan kale ay ka soo qaateen, iyo labada nin ee mataqaanaa meesha taagtaagan ee ninka leelkasay iyo ninka Murursaday oo ayagana maslaxa siyaasi ala wey. Waxaysan ku jirin markay dowladda ku biiraan oo wasiiro noqdaan Heritage lama arko. Markii banaanka la keena Heritage waa soo baxdaa. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Share garee barnaamij. Markii labadaa nin banaanka la keeno oo ay dowladdii lasoo dhiso aysan ku jirin, Heritage wax la yaha waa la maqlaa. Maalintii ina Caynta iyo Cabdirashiid wasiirnimada laga qaadane, Heritage baa la maqlaa. Markay wasiirra yihiinna waa xirantaa sheekadaasi. Shalay waxaa ka hadlayay. Waxaan rabaa marka inaan ila wadaago
Isku sheegaynaa been.
Inaan ila wadaago xog
Waa in la helaa dad maaragtay dad.
Xog yaroo muhiim ah. Niman qubaro oo ka hadlay Heritage, niman qubaro oo Heritage ka hadlay.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, waxaan ka hadlayaa shirka ka socda Garoowe ee isugu tega ya ha shirka ka furmaya maanta oo maalin Talaada ah ka furmaya, maxay ahayday, maamul goboleedka Puntland. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Heritage, shirkaasi oo ahaa anagu Heritage ku naqaanay cilmi baaris, ayaa hadda wuxuu u socdaa si siyaasadeed. Shirkaasi oo lagu marti qaaday dad siyaasiyiin ah oo mucaarad ah. Taasi marka waxay kutusaysaa in hay-addaasi micnihii ay u dhisnayd ay ka leexatay, waayo dee shirka Heritageka waxaa loogu talagalay dad aqoon-yahan inay iskugu tagaan oo laga tashado maxaa cilmi baarista lasoo sameeyey iyo waxa iyagu soo baareen iyo waxay soo bandhigaan, talooyin laga bixiyo. Tii marka waxaad ujeedaa inay dad mucaarada ay ku ururiyeen meesha. Taasina waxay ku keenaysaa dhibaato ay u keenaysaa hay-addaasi. Waxaana soo ceefbaxaysa dadka ka tirsan hay-adda oo ahaa dad siyaasadda ku milmay. Cabdirashiid wuxuu ahaa wasiirkii hawlaha guud ayuu ahaan jiray. Caynta wuxuu ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee dowladda Xasan Sheekh, wuxuu ka ahaa qorshaynta. Taasi waxay kutusaysaa in hay-adda Heritage aysan ahayn hay-ad cilmi baarisa, ay hay-ad siyaasadeed tahay, kuna soo shaacbaxaysa oo ay rabaan inay siyaasadda ka soo mid noqdaan. Taasi marka isma qaban karto in qofka Soomaaligiihi isaga oo hay-ad samaysanaya inuu ku milmo siyaasadda. Marka hay-adaha kale ee cilmi baarista ah iyo kuwa kale ee jira ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay siyaasadda kala saaraan oo ay siyaasadda iyo cilmi baaristu waa kala gooni. Waa dad aqoon-yahan isaa laga rabay meeshaasi iyo wixii loo dhisay kama shaqaynaysa hay-addaasi, waxay ka shaqaynaysaa conflictiga Soomaaliya. Taasina ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan leeyahay nimanka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ma aha meeshiinii iyo meeshii idinka laydinka bartay iyo waxaa laydinka sugayay ma ahayn. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in aad sidaas ku soo jiidi lahaydeen. Midda kale, waxay ka sheegeen dowladda Soomaaliyeed bay ka sheegeen, waxay dowladda kumeelgaarka. Dowladda kumeelgaar ma aha. Dowladda kumeelgaar waxay ka baxday 12-kii. 8 sannadood bay dowladda kumeelgaar ka baxsan tahay. Waxa kumeelgaarka ahi waa dastuurka. Marka waxay kala garan waayeen, ma dastuurka kumeelgaar ah mise dowladda kumeelgaar ah? Waxa kumeelgaari waa dastuurka ee dowladdu kumeelgaar maaha. Saas aawadeed waxaan leeyahay waxa ay qorayaan ha ka fiirsadaan. Dadkaas waxay uga qayb galeen, aniga hadda dowlad ahaan ma waxa research ahaan bay uga qayb galeen iyo maamul ahaan. Ilaa iyo hadda ma maqal wax qaabka dowladda uga qayb galeen. Iyada iyaga u taala, laakiin inta aan ogahay waa hay-ad, waa research, waa sanadkii mar bay qabtaan oo panelkooga ay qabtaan. Saas baan u fahansanahay. Laakiin wixii kale ee lagu casuumay iyo qof walba meesha uu ku tegey wax aan ka ogahay iyo taasi waxba kama sheegi kara aniga. Laakiin waxaan u ogahay hay-ad cilmi baaris ahaan in loo tagay, aysan shir siyaasadeed ahayn. Ya ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka qayb galay sanadkii horeba, oo sanadkii hore ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay individuals la casuumay oo Heritage ka qayb galay bu ahaa, ee fikir dowladda iyo dowladda sheekada ka sheekeynay ma ahayn. Taas waxay kutusaa annaku haddaan nahay dowladdan Nacam, meeshaan hay-addaas waxaan u naqaanaa sidaas Heritage ahaan. Anu shirka haddii uu yahay hay-adda Heritage, hadduu yahay oo cilmi baaris yahay, kama soo horjeedo, laakiin hadduu mid siyaasadeed yahay ka soo horjeeda. May, sida kama soo horjeedo. Cilmi baaris hadduu yahay waa ogolahay, laakiin hadduu yahay shir siyaasadeed anugu shaqa kuma lihi. Gudoomiyaha baarlamaanka waa individual buu joogaa, shaksi buu joogaa, aniga ima joogo.
Mar walba ku xirnow RT.
Marka Soomaaliyay, waad arkaysaan, ninkaasi waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa aqoon-yahan, waa qof caqli u saaxiib ah. Waxaan aragnay buu arkaa in Heritage hay-addu markay cilmi baaris ay tahay inay siyaasadda ku milanta maahan. Waa inay dadka aqoon-yahanka ah ee si shaksiyad ah ay mataqaanaa u casuunto oo ay ka waraysato war dalku xagguu u socdaa, war dalku xagguu aadayaa. Laakiin siyaasad cilmi baaris lagu gaarayo, wasiir lagu goobayo, cilmi baaris dowlado shisheeye loogu shaqaynayo, cilmi baaris loogu shaqaynayo sharaa'ig kaloo shisheeye, waxa ummadda Soomaaliyeed ay aqbali karta maaha. Maanta marka meesha ay waxaa ka dhacayaan ee shirka lagu qabanayo waa meeshii dadka meydka laga soo jiiday, waa meesha sixir bararka ka dhacay, waa meesha dhibaatadu taalle ee dadkii reer Puntland ay dhibaatadu la daalaa dhacayaan. Wallahi isla Mareexaan ahayn, qolo kale wey. Waa maanta dhibta maanta Puntland taallo, Deni ayaa u baahnaa maanta inuu tiisa xalliyo oo dadkiisa xalliyo oo dhibaatada haysata uu ka xalliyo sixir bararka. Maanta ma ahayn hadduu caqli leeyahay inuu intaas oo mucaaradaha iskugu yeero, dhaqaalana ku bixiyo ma ahayn. Waxaan arkay nin wasiirka hore warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ee yidhi musharax baan ahay, ilaan musharax ma gaarine, Daahir Geelle oo power bullet proof ah intuu soo sawiray, soo duubay, wiilal yaroo afka u duuban ay ilaalinayaan. Lacagtaa lagu ilaalinayo iyo gurigaa la seexinayo hooyooyinka baahida u dhimanaya ee Boosaaso iyo Garowga ku baktinayo ee masaakiinta ahaa u baahan in la siiyo. Waxaa la rabay markii marxaladda adag ee degaanka haysato qofka mas-uulka ka ah in dadka intuu isugu yeero aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo maamulka iyo nidaamkii uu yidhaah: war dalkan xagguu aadayaa? Marxalad adag baynu ku jirnaa. War dadkani waxaan kuma sii jiri karaan. War shilimaadkii Soomaaliga ah ee kukunkooda ha qaataano ayay ahayd. Laakiin maanta in dadkii loo hanjabo, in dhaqaalihii dalkan lahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ka baktinayeen oo ay dad hooyo ilmaheedii u shaqo tagto waxay siisa weyda isgubtay, hooyo mayd ah oo carruurteedii ayadaba kaamanka badbaado ee ku yaalla meesha liya Garowe laga soo qaaday, hooyooyin guryaha danyarta ah mayda laga soo qaaday, dadku ay baktinayaan, in maanta lacagta Daahir Geelle lagu waardeynaya Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo cidu matalay wuxuusan waxay aysan jirin. Waxaan leeyahay nasiib doqonnimaday kama tahay nasiib darrada nimanka haysato. Waxaan leeyahay shacbiga Puntland in la xirxiray waan ognahay, in la qasbay waan ognahay, in dhibaato idin haysato waan ognahay. U istaaga inaad xaquuqdiina heshaan dastuuriga. Xildhibaanka waa Gudubiirsi ama waa Samaroon baa layidhi. Haa, u istaaga xaquuqdiina dastuuriga inaad heshaan. Laakiin inaad waxaan daawataan oo lacagtiinnii dad aan geyin lagu casuumo oo israaf lagu sameeyo oo waxaan mataqaanaa mudnayn lagu bixiyo, wax caqliga geli kara maaha. Dowladda haddii maamulka aad haysataan waa inuu adinka baahidiinna ka hadlaa. Maamulka aad haysataan waa in waxaad adinku tabanaysaan uu ka hadlaa. Maamulku ma ahan mid istustus iyo show iyo wax kale ku bixinaya dhaqaalihiinni. Waxaan ognahay Puntland waxa dadkiina baabi'iyey dhaqaalaha iyo canshuurta aad lahaydeen, dhulkiinni baa la xaraashay, wixii aad xaqa u lahaydeenne siyaasadda Soomaaliya lagu bixiyey in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo. Khayraadkii iyo wixii Ilaahay insiiyey resourcekiinnii dad kalaa cunayo, wiilal Dubay joogo oo Carabaha la siiyey, wiilal Dubay joogaa la siiyey, aeroboorkiina waa loogu daray. Wixii kaloo canshuuroo la helane waxaa la siinayaa oo lagu bixinayaa special political baa lagu bixinayaa. Ma Ilaahay baa marka hal shaksi baad u dullaysnaanaysaan? Ma koox yar oo tiro yar oo Aaran Jaan la yidhahdaa u dullaysnaanaysaan? War waxaan leenahay ummadda reer Puntland oo fadhiga ka kaca.
War ummadda reer Puntland oo fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhigo, ismuujiya. Dad baa Alla inka dhigay, magaalo kale ma noole. Qardho mar horay go'doontay oo biyo qaaday. Boosaaso iyo Garowa hadda nool. Puntland lagu sheegay waa Boosaaso iyo Garowe, ummadda kale baaba'day. War Boosaaso iyo Garawoy, adinku isxoreeya oo ka iska dulqaada waxani Soomaalina inka baabi'iyey. Dhaqamada Aaranjaanka lagu garto, fiiri dhaqamada Aaranjaanka lagu garto oo aadka u xunay, akhlaaq xumada ay dalkan kusoo koriyeen. Wiil yarba maalin marka kubadda laga badiyey oo Galmudug ay ka badis Puntland, oo wiilkii ay xumeeyeen oo qabyaaladda iyo qaabka cadiifadda ah lagu xumeeyey, uu Ilaahay u hiiliyey, lugtiisana u barakeeyey, dahabna uga dhigay, laba goolna uu ku dhuftay. Wiil ka mid ahaa ciyaartoyda Puntland baa soo istaagay: "Bowe, halakani Soomaaliya kasii mid ma ahaanayso Puntland. Bowe, halkani halakani kasii mid ma ahaanayso." Wiilkii waan baaray. Waxaa lay sheegay ina Shire Abgaal iyo ina Shida iyo ninka la yidhaha maxay ahayd Faroore iyo inay adeer u yihiin oo uu raaskooda yaha lay sheegay. Waa dhaqan xumada ay ku soo kordhiyeen. Maxaa kubad iyo bahalka sports iyo ka quseeyo maamul iyo diin ka quseeyo? Maxaa ka quseeya? Bal ii sheeg. Afkii adeerkii Faroole ilaan gurigiisaa waxaa looga hadaaqayay ayuu ku hadlo. Wuxuu leeyahay: "Bowe, ka mid ma ahaanayso, kasii mid ma ahaanayso Puntland." Bal intuu da'diisa inta leegtaa fiiriy. Waa dhaqan xumada odagan Faroole uu meesha kusoo kordhiyey. Waa dhaqan xumada kooxda Aranjan ay kusoo kordhisay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay baaba'do, ayaguna ay noolaadaan. Marka carruurtii waxaa la yidhi carruuri waxay ku hadaaqdaa wax waalidkood ku hadlay, ayagana habeenkii waalidkood ku hadlay maalintii ku hadaaqaan. Asaga wiilkaa yarka ah aad bay maskaxdeeda uga weynaatay, wiil yar oo waxaa ku hadlay. Nasiib darrada taallay ka mid tahay. Waa kooxda wiil yar wey, fiiri, kubad buu ciyaarayay. Wuxuu yidhi: "Kasii mid ma ahaanayn." Kan ka dhaliyane Cali Saleebaan buu ahaa. Kan ka dhaliyey Cali Saleebaan buu ahaa. Waxaa la yidhi: "Cali Saleebaan baa tahay, kubadda ma cayaari kartid oo markii waa la qaybsanayaa, Qardho iyo Garow waa loo qaybsanayaa, wixii kaloo soo kordha waa hal iyo labaa la siinaa, booskaaga already waa ku jiraan." Xirfadiisa looma fiirin, aqoontiisa looma fiirin, dhalinyaronimadiisa looma fiirin, wadaniyadiisa looma fiirin, waa laga tegay. Ilaahay baa u hiliyey. Waataa Galmudug intuu dhex yimid ala yidhi, inta la fiiriya ciyaartiisa la arkay: "War kaale annaga noo ciyaar, war annaga kaale hee noo ciyaar." Marka reer Boosaaso, haddii kubaddina linku ficlo, haddii kursiga layidhaha ma geysaan, haddii waxaasoo dhanna waxaa laga cararayay wiilka laacibka ah ayaa Puntland guul u soo hooyey. Wiil Cali Saleebaan ahaa Puntland guul u soo hooyey baa laga cararayay. Macnahaasoo dhan waa fahmay. Haddii la yidhaha kursigii kore ma geysaan, haddii laydin yidhaahdo kursiga maxay hayto laacibka ma geydaan, wax walboo fiican annagay nagu fiican yihiin. So inaad tashataan oo aad isdifaacdaan oo aad dalkiina aad mataqaanaa culays ka dulqaataan oo wax cadaalad in la helo, haddii la waayana aad adinku aayihiina ka tashataan oo gumoomiso, kama fiicno. Baasha runtaan ka sheegaynaa. Balma ninkii kubaddaas wiilka xirfadiisii way ogaayeen, aqoontii inuu kubadda laacib yahaa way ogaayeen. Wiilkaasaa guul Puntland u soo hooyey ee beesha Cali Saleebaan ah. Soo bowe berrina kursiga lagu qabsan mayso. Bowe soo berrina kursiga lagu qabsan mayso. Haa, naga reeba, waa la reebay. Waxaasaa ka yimid. Ilaahay baa markaa, Ilaahay baa u hiiliyey. Waxaan maqli jiray diinka bahalka la yidhaahdo wuxuu marka hore qolofkan adag ma lahayn, hilib socdu ahaa. Habar dugaagoo dhan baa u tashatay. Saliordino waa lagu tashaday. Suu yidhi: "Meesha laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin?" Isla markiiba Ilaahay qolofkan buu saaray. Wiilkani waa loo tashado. Waxaa lagu yidhi: "War waa laangaab, laangaab dhalay oo Cali Saleebaan ahe, waana bow, waa xariif, xariif, waa xariif ciyaaryahan oo aad u yaqaano kubadde.
Hadduu inta badiyo soo ceeb nagu noqon mayso wiilasha kuwa iyagana ay waxba aqoonin. Haa, naga reeba. Naga reebaa lagu yiri, waa lasoo reebay isagii, waa la soo reebay. Waa kaasa Ilaahay meeshii loogu tashaday. War ciyaartaa lagaa reebay. Suu Ilaahay soomale, Ilaahay soomalihi, Ilaahay soomalihi, soo nin Ilaahay la maahi. Isla markiiba Ilaahay baa meeshaa mucjiso ka watay. Galmudug baa qaadatay laba gool, dhac dalaq, cirka magaciisa isku shareeray. Goolna kabihii dahabkaana waa la siiyey. Qof Ilaahay leeyahay looma dardaar wariyo. Marka Ilaahay qofuu leeyahay looma dardaar wariyo. Marka meesha munaafaqada iyo dhibaatada iyo xinka iyo xaasidka ka jiro, aad baa walaashay kaaga qaadso dhow. Xinka iyo xaasidka iyo dulmiga ka jiro ummadda ma lagu sii hayn karaa? Waxa marka meeshaa ka yimid, waxa meeshaa ka yimid ee haddana ka soo baxayo dulmi weeye. Puntlandta lagu sheegayo waa magaalada Boosaaso iyo magaalada waxay ahayto Garowe oo ayada la dul fadhiyo. Labada magaalo, magaalo waa la iibsado, Carab baa laga iibsaday. Magaalana magaaladaasay iibsato, waxeedii bay meeshaa ku cuntaa. Wax kale oo dhex yaallo ma jiraan ummadda Soomaaliyeed. Waa labada magaalo. Ilaan Gaalkacyo waa rubacan yarka halkaa yaallo, iyagu iyo waxoodana waa dad iska mataqaanaa dulman oo dhibaataysanoo colaad iyo mushkilad iyo qarax iyo dhibaato Ilahay masaajidda aan aadi karin oo dhibaataysan wey. Koonfurta dadkaas koonfurta la macaamilaan, magacaasun bay ka yihiin Puntland, manfac iyo maal iyo midna kuma qabaano. Kanna waaba sii cadaadiyo, ayaga waa iska dhiban yihiin. Magaalada Qarnana waa macal boqorkeedii waa aamuso, waa iska aamuso. Shib bay tiri. Qarna dambe, Qarna dambe biyaa qaaday lama arag. Qardhoo quman baa ka qaylinaye, ma haddaan galay qaabo qoysaynkii baa ka dhacday. Marka Qardhoo quman baa ka qaylinaye, ma haddaan galay qaabo qoosaynkii baa ka dhacday. Qaabo qooseyn baa carradii ka dhacday. Wax dalkan iyo dadkan dhex yaalla ma jiraan. Ummadda haddaan ninkaan laga soo gaarin, haddaan Ilaahay nasri u bixin, hadday ummadaani wixii baaba'ayamaa wixii kale intay kacaan aysan dalkan badbaadsan oo aysan dalkan iska waxaan iska difaacin, waxa weye ummaddani waa loo yaabaa. Been idiinma sheegay. Haddaan ummaddani Ilaahay nasri u bixin oo wax difaaco waxaan ka dulqaada Ilaahay u keenin, ama ummad kacdo oo Ilaahay ku duwo xaqa oo yidhahdo war annagaa iskale, maxaan ku dulmannahay? War dekadaasi dowladda Soomaaliya noo dhistay, canshuurtii Soomaaliya lagu dhisay, maxaan ku bedelanay? Hantidii aan haysanay oo dhaxalkii aan dowladdii Soomaaliya kala harna weeye, waxba kumaydan kordhine, Carab maxaan kaga bedelanay? Ma ogolaanayn. Intaa way dhihi waayeen. Waxaa loogu daray eeraboorkii baa loogu daray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, shirkaddii Eeneeye ee korontada inay xaabaqaad Carabtu taho, dadka inay baabi'iyaan ay doonayaan oo aan waxba harin. Shirkaddii maxaa Imaaraadkaad aragtay, maxaa shirkadda korontada Boosaaso u keenay? Soo dadkiisa waxba lahaan ma ah. Ninkan shirkad koronto ahoo brifate ahoo dad masaakiina ay leeyihiin, nimankii damaaci ka galay maxay cafinayaan? Soo xabaqaad ma ah. Horaan inkugu sheegay, islaamo reer Puntland oo reer Boosaasaha ay soo wacay, waxay igu yidhaahdeen, way ooyayeen ayagoo mudaaharaadaya, wallahi inaana bel idiin sheegin. Waxay dhaheen caagadahan waxaan ka keensan jirnay Cumaan, caagadaha reer miyigu biyaha ku dhaansadaan iyo kuwa fuustooyinka biyaha xaafadaha loogu shubo iyo waxaasaan keensan jirnay. Wixii waxaa nagu qabsaday wasiirka maaliyadda Puntland Ina Shire Abgaal baa nagu qabsaday, way naga xiran tahay, wax iyaga waa la rartay, Garow waa lala aaday, ma haysataan baa lalagu yidhi, shatigiina waa nagala noqday. Hooyooyinka Hooyooyinkaa marka agoon baa haysanaa bay dheheen, carruur baan haysanaa, iskoollaan u dirsannaa, ilaa iyo inta aan nooleen waxaasaan ka shaqaysanayni, nolosheenna intaasay ahayd ayay dhaheen. Tiina waa loo garan waayey reerkaas, dadkaas waa la baabi'iyey. In marka dambe ay idaacadda Difaaca Qaran ka soo hadlaan oo ay dhahaan dhibtaasaana haysatay dhacday, waxoodina waa la rartay. Ma dulmigaasaan qarinaa marka? Kooxdan Aranjan, Cabdiweli wuxuu noqonayaa iqarso. Cabdiweli iqarsuu noqonayaa markii kooxdan Aranjan la arka oo Ilaahay ugu ogyahay. Cabdiweliga waa ka xishoonayay in guddoomiyaha baarlamanka uu bedelayay si farsamaysan oo akhlaaqaysan, lacag iyo waxba uu isticmaalayay, dadkuma dirin. Cabdiweli kursiga lagulama fadhin, asagaa fadhiyey. Cabdiweli wax kastoo calooshiisa ku jirta si caqliyaysan buu u matalayay, uu mataqaanaa u jirayay oo u dabarayay. Bahal waxaa soo baxay giirka ka dhididayo, sawaab ah, ciduu ka naxayo iyo ciduu ka xishoonayo aan jirin. Waa ninkii ugu horreeyey ee xildhibaan xasaanadda ka qaadu noqday. Waa ninkii ugu horreeyey guddoomiyaha baarlamanka weeraru noqday. Waa ninkii ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka kajajageliye weeraray ee kabacdina isa soo dhiibay. Waa ninkii ugu horreeyey ee qandaraasyada shacbiga Soomaaliya masaakiinta haysteen aruuriyey ee dib usii xaraashtay. Waxbuu ninkaa la harayey, waxbuu la harayey oo xeerinayay. Tan labaad, nin garaytamayo oo hadlayo u ahaayo, garaytamayo oo fagaarayaasha tagayo oo hadlayo oo wuxuu rabo ummadda ka gadayo oo, laakiin ninkan caraysan ee xerada ku soo aruuray ee guriga fadhiyo ee maxaad rabtaa? Ihi ma rabo. Ihi maxaad rabtaa? Ihi ma rabo. Ihi war ihi dal laguma dhisee. War Soomaaliba wax kaala dhexaysahay. Waxaa la samaystaa boolosiyo, dad baa isbahaysiye laga samaystaa, la dhex galaa, maamullaa lagu xirmaa, waxbaa la gadaa, siyaasadaadaa la waxaystaa. Wixii oo dhan ma yaqaano, gurigu isku soo xiray. Dad baa dowladdii baa nagu soo dirtay dadkan mudaharaadayo dhibaatada wado, intaasuu la soo istaagaya, macno kale ma jirto. Reer koonfurkana waxay yidhahdaan gafuur cawa ninkiisuu dhibaa. Haddaad adigu carooto habeennimo mugdi aad carooto, adun buu ku dhibayaa, cid ku og ma leh. Puntland annaga haddaan nahay xiriirka waa ka fiirsanay. Okay, ka fiirsan. Ee Puntland ma idaa dowladda Soomaaliya wax ku qabtay mise Puntland wax lagu qabay? Ma canshuuraa Puntland ka imaanaysa? Ma lacagaa laga helayay? Ayadaa wax la siinayay. Habar karis xun aydba kaal ku leh. Haddaad adigu diidda wixii lagu siinayay iyo kaalmooyinkii iyo hay-adihii, halkaaga fadhi. Go'doon baa dhacay. Marka waxaa markaa sixir bararka keenay in islaamaha caagadaha lagu qabsado keenay, shirkadaha lagu qabsado keenay, dhagxaanta loo xaraashta keenay, dadka u babaktiyaan keenay, kaalmadii caalamiga ahayd iyo tii dowladda federaalka ka imaanayso dhan baa ka go'day. Intuu Cabdiweli Cali Gaas joogay mashaariic baa fushay, airboortka ka mid ahaa, laamiyaa socday, howlaa socday, hay-adaha international aidku waa shaqaynayeen, dowladda wixiisa waa ka qaadanayay, howl baa socotay. Mashaariicdii dhan ee loogu talagalay maamulkan Puntland ee dowladda federaalka ah beesha caalamka usoo marsinaysay albaabaduu ka xirtay. Qiq waa iscaraysiiyey, faraha ka qaad baa lagu yidhi, gobollo kalaa la geeyey. Okay, Cabdiweli markuu joogay isku xilka beelaha Dhulbahanta oo kale waxba dad caadi ahoo hadde iska caadi ah ahaayeen, dad iska caadi ah ayay ahaayeen. Cuqdadan iyo xumaantan ma jirin. Warsangeli xumaantan ma qabin, Cali Saleebaan xumaantan ma qabin, Dashiisle xumaantan ma qabin, Idigfacliyo Geesaguulle xumaantan ma qabin, cuqdadan ma jirin. Hadda ummaddii Puntland ee Harti ee Puntland iska lahayd ilaa Leelkasi Oortable halkaasibay aadeene, cuqdad xun baa kala gashay oo kala dhimasho ah. Cuqdad xun ayaa kala gashay oo kala dhimasho ah. Hadday hadda Dhulbahantaha ku tiraa war ka warrama Puntland, hunqaacaa qabanayso. Warsangeliga haddaa ku tiraa war Puntland ka warramo, waa hunqaacayaan. Reer Cali Saleebaanka iyo nimankan Ugaar Saleebaanka iyo Cali Jabraa'iilka iyo hunqaacaa qabanaysa iyo Sawaaqroonta iyo hunqaacaa qabanaysa, way ka lalaboonayaan inay waxaa sheegtaan. Qarna warkeeda ha sheegin, waa go'day. Asaguna muxuuna taagan yahay? Puntland baa laga badiyey, Gada ciidanka ma laga soo saaray? War maxaa Gada kaa galay oo Gada ku daba dhigay oo kaa quseeyo?
Taadii baa qurmoon oo baaba'ayso oo dhibaato haysatahay. Marka Cabdiweliga wuxuu ku ficnaa duniduu cunayay, waxa dadkaan haystaan iyo lacagahoodana ma faragelinayn. Layn qabow oo dirito aho nin ila waa nin dhaqaalo soo bartay oo wax bartay oo maskax wax bartay. Qofka markuu wax aqoon leeyahay, qofka jaahilkaa si walba uu yahay wuu ka fiican yahay. Maskax buu lahaa, dhaqaaluhu fahansanaa, waa dahay. Dadkan caagad islaan lagu qabsaday iyo islaan yaro sokor meel kala soo degtay iyo qof ganacsado, mataqaanaa, gadisley yar oo jeeble yar oo waxyar la soo baxay iyo waxaa lama fiirinayn. Dadkana lacagtooda gimbaarta ah hadduu doonana waa usoo farsamaynaya mid kale oo faalsa ah, waxbuu isku waxaynaya. Dadku waa socday, waa dhaqmayeen. Kani albaabkana waa soo xirtay, kaalmadiga caalamigana waa ka xiray, tii kastamka weynaa oo Tukaraq waa laga haystaa cashuurtuu ka qaadanayay. Waxay iskugu soo hartay in hablihii masaakiinta ahaa, jablayaasha ahaa, miisaskoodii lagu qabsado, in la yidhahdo marka lacagtan ee Soomaaliga ee gimbaarta ah ee Soomaaliga ah ima anfacaysa, doorashaan rabaa. Alan Janow, Maxamuud Shidow, adaan halkan kaaga tagaya, madaxweyne sii noqonayo adaan kaaga tagayaa, bal aniga halay maaliyo oo lacagtii. Wuxuu maqlay Cadde Muuse, Cabdullaahi Yuusuf ayaa tabantaabiyey oo xagga gaarsiiyey, caddaa tabantaabiyey oo dowladda ka dabararayay oo dekadda canshuurteeda ka dabararayay oo Xamar gaarsiiyey. Laakiin Cabdullahi maskax iyo raganimuu la tegey, lacag raadis ma ahayne mansab raadis buu ahaa. Wuxuu doonaba ha ku dilay, nin mansab raadsanayo oo maskax leh buu ahaa, nin caqliyad Ilaahay siiye u ahaa. Dadkii oon qaylin oon dhihin waxa innaga maxaa loo qaatay ayaa haddana beelihii Puntlandna ciidan buu ka helay, dhaqaalana waa ka helay, maskax shaqaysuu lahaa. Laakiin adigu maskaxna ma haysid. Waxaan maqli jiray heblaayo hebla waxaasna waa rabtaa, kalkaalaheedana kuma jirto. War ninkani inuu wuxuu asagoo maanta mayd iyo baahi ag taallo oo islaamiya caagadaha ku qabsaday buu rabaa Soomaaliyaan madaxweyne u ahay ayaa ka soo uraysa, Soomaaliyaan u tartamayaa baa ka soo urayso. Marka Soomaaliya tanna wuu seegayaa meeshii. Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabaraka, soo dhawaade. Tanna waa seegayaa, taana gaari maayo. Marka iska dawareegaasaa lagu jiraya, iska dawareegaasna waxaan dhihi lahaa talada asaga u horraysoon siin lahaa waxay tahay: doqontu intay gudo kale cunaysaa gudaheedu qurmaa. War maxaad ku gaartaa maamul kale iyo dowlad federaal iyo maxaad ku gaartaa meel kale iyo maydkii iyo baktiga? Maydkii baa laga soo bixinayaa guryihii, sixir barar baa dhacay, gaajaa dhacday. Puntland la aas-aasiya weligeed barxadda Garawe madaxweyne maamulkaas madaxweynaheedii laguma dhibaatayn sawiradiisii. Puntland la aas-aasiye guddoomiye gobol Garawe laguma dhex dilin. Puntland la aas-aasiye guddoomiye gobol Gaalkacyo laguma dhex dilin. Puntland la aas-aasiye gaajo qof meyda lagama soo qaadin. Puntland la aas-aasiye hooyo masaakiin oo shaarshaari ah caagad laguma qabsan. Puntland la aas-aasiye shirkaddii korontada lama gadan. Koronto maxay mataqaanaa? Koronto waa generator yar oo nin maskiina soo gatay, magaalo kastay taallaa. Generator yar oo nin maskiina soo gatay oo uu cilmihiisa biil uga raadsanayaa le shirkaddii ha lagu wareejiyey Imaaraad, dekadiina waa la siiyey. Aeroboorkii ay kuwa Midowga Yurub iyo dowladda federaalka iyo wixii ay dhiseen u dambeeyey ee Boosaasana waa loogu daray. Waxaan maqli jiray oo waraabo hamar Hargeysa aante hamarka darba oo dekadina waa cuntay, aeroboorkina waa ku darsatay, shirkadina waa qabsatay. Berri maxaa soo baxay marka? Maqaaxyahana in lagu wareejiyo ee wiilashan Imaaraadka ee DP World. Waxaa soo haraysa gawaarida basaska ee bialkane in lagu wareejiyo DP World. Waxaa soo haraya maxjarada xoolaha lagu gaday iyo waxa arigana in DP World lagu wareejiyo, dadkuna ay shaqaalo noqdaan. Mustacmaradii casriga ahayd ay Imaaraadku wateen dadka lagu qabsado, dalkan saa dadka lagala wareego. Dunida meel kaste oo adduunkan heshiisya waa la galaa oo waxba mataqaanaa shirkado waa lala heshiiyaa oo qandaraasya waa la bixiyaa. Okay, anu dekadan baan leeyahay, shirkad baan kula heshiiyey. Shirkadda aan dekadda kula heshiiyo, Cabdicasiis, lambarkii wad haysaa idaacadda, lambarkii wad haysaa idaacadda, iga soo wac. Shirkaddan baan kula heshiiyey. Okay, Dekedan maalintii Cabdiweli uu lacagta ka qaatay oo la gaday, qof reer Boosaaso ah oo dhihi karo hal taakaa lagu daray ma jirta. Wax kale iska dhaafa, markay aasantay ayaa shactaradii lagu soo jiidayey indhahayga waxaan saaray oo maalinta aakhire lay weydiinayaa, oo maalinta aakhire lay weydiinayaa ganacsato dooni kaga dhex ciid bacaad ka galay oo ay waxay kula soo baxaan waayey, oo marka dambena cagaf cagafyo soo kiraystay oo ku soo dhex daadiyey intuu Dani haystay. Indhahaygaan saaray intuu Dani haystay. Waxaan indhahaygaan saaray inuu u baryo tegay Jabuuti, uu yidhi: "Shactar maraakiibta wax ka soo rarto oo iga soo qadqaado ii keen siiya," oo lagu yidhi: "Annaga iyo Dubay abeesaan kala goosanay, waxna dhex yaalla ma jiraan, nagu kala wad," baa lagu yidhi. "Annaga iyo Dubay abeesaan kala goosanay," baa lagu yidhi, "waxba nama dhex yaallaan. Shirkadda aad ka gadatay ee badda ka gadateen hadda ha dhisto, maxay lacagta ku qaadanaysaa? Hal ilan hal shamiita ah kumaysan darin." Xasan Soomaaliya, walaal isoo qabo. Xasan Soomaaliyow, Xasan Soomaaliya, waxaad ka soo gashaa WhatsAppka, waa taqaanaa, idaacadda soo wac. Haddii qof reer Boosaaso ay yidhaahda dekadaasaa hal taaka lagu daray, airportkii waa dhisanay, Soomaali baa lacagta bixisay. Wacalaykum asalaam, midnima Darwish, soo dhowow, madax sare gob gob dhashay, soo dhowow. Dekadii airportkan Dubay ma lacag bay noogu dartay? Maxay nagu darsatay? Maxaa lagu siiyey? Okay, ilan qofka markii airportka ballaarin iyo waxay ku darayso, ilan shirkad baa tahay, maxay ku darsatay oo airportka ay ku qaadatay? Dadku inay isweydiiyaan baa la rabaa. Haddii marka dadku dalka saa loo xaraashta ay u fududdahay, kuwa ku dhex nool miyaanan lagu cinqaabayn? Miyaysan xaq u lahayn maanta inay dhammaantood gaajo uga wada dhex baktiyaan oo sixir barar ku dhaco oo laga wada caddaysto oo la kala waxaysto? Miyaysan xaq u lahayn? Ilahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya, miyaysan xaq u lahayn dadkii oran waayey: "War airportka waa noo dhisan yahay, waa standard caalami ah, diyaaradaha waaweyn adduunka oo dhan baa imaanaya, maxaan uga baahannahay inaan shirkadda Abu Dhabi ku wareejino?" Shirkaddii maxay ahayd Turkiga markii airportka Xamar lagu wareejinayay, midkii airportka yaraa buu ahaa, waa lagu wareejiyey, kaad aragtay dhistay. Dekadii Soomaaliya lagu wareejiyey, dekaddu way casriyeysay, way ballaarisay, wiishas caalamiyay keentay, waxbay kusoo dartay. Bal adigu waxbaa la bixiyaabaa la maqlay. Maalinta annagu aan haysanay dekadii airportka ay imaanayeen Turkidu, airport yar oo yar ahoo kii Muuse Suudi uu jayga ka gurtay baan haysanay, oo ay diyaaraduhu, yaa Allahu, habeenkii leyr ma lahayn oo ay kaga soo degayeen. Waxay aragteen bay Turkiga noo dhiseen, qandaraas bay qaateen. Laakiin airportkii caalamiga ahaa ee Boosaaso la dhisay oo saaxiibada caalamiga iyo dowladda federaalku ay dhiseen, maxaa ku haray oo laga maxaa sababta baahida keentay? Ma garan karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Puntland degan, Puntland u istaaga inaad badbaadisaan. Puntland u istaaga, haddii kale reer bo-ow yaa kule bati adinkaa dalka iska leh. Dowlad sax ah oo wax laga gatay ma jiraan. Nimankan dulmi bay ku joogaan. Maamul goboleed dekada ma gadan karo. Lex iska kiciya nimankan Imaaraadka oo dekadiina haysto, sharaa'igta shisheeye iska kaxeeya, kuwa dhulkan ka guranaya macaadinta iska cayriya, dalkiina ayahiina u tashada oo dalkiina difaacdan leh. Intaasaan reer Puntland leh. Haddii kale maalin walbaba qayliya, maalin walbaba qayliya, qaylo wax tari mayso. Sharciyad ay maanta ay ku doodi karaan haddii maxkamad laisla fuulo ma jirto. DP World cidday wax ka gadatay lama yaqaano. Dalku dowlad buu leeyahay, dekaduhuna maamul goboleed ma saxiixi karaan, airportkana lama saxiixi karo. Kacdoon shacab baa linka rabaa oo aad ku muujisaan. Maalin dhaweyta Dan waa ooye,